Iyadoo magaalada Burco maanta si ballaadhan looga fuliyey oo la nadaafadeed ay ku baaqeen golaha deegaanka degmada Burco, ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday ciidanka qaranka Somaliland ee qaybta 12aad, kuwaas oo ololaha nadaafadeed ka waday kaalinta ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer. Ciidamada qaranka Somaliland iyo saraakiishooda ayaa noqday ciidanka keliya sida lixaad kale uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee Somaliland laga bilaabay. Abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Kayd Cismaan, oo warbaahinta kula hadlay goobta ay ciidanka qaranku ka wadeen ololaha nadaafadeed, ayaa ka warramay doorka muuqda ee ciidanka qaranka Somaliland ka geysteen nadiifinta magaalada Burco.
Burco golaha deegaanka ee cusub hawsha ay ku dhawaaqeen halkan waa soonihii ciidanka qaranka, waa kaalintii ciidanka militariga. Dadweynaha keena waxan, annaga xerada iyadu qashin ma laha noocana, laakiin kaalintanu waa kaalintaa bannaan. Dadkaa xaafadaha ku soo dhowaaday ee ku soo xeeran ayaa keena qashinka. Subax walbana waanu ka hawlgallaa, dowladda hoose waa ka hawlgashaa, ilaa goli deegaankii hore la bedelay wuu ka hawlgalaa. Iminkana waxa weeyaan miisaanka ugu badan ee shaqada maanta waatan ka socota. Insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa wixii dambana inaan cid dambe aanay dhigin, oo annagiyo dowladda hoose iyo dadweyne waan ka wada qayb qaadanno ayanu rajeynaa insha Allah bidbillahi kariim. Kaalintan waxay ahayd kaalmihii ciidanku berigii hore ciidankii dowladdii Soomaaliya isticmaali jirtay buu ahaa. Marka waa kaalin, waa dhul kayd ah oo ciidanku leeyahay, oo dhul kayd oo ciidanku leeyahay oo kayd loogu talagalay. Sidaa daraaddeed baan u nadiifinaynaa. Haddii Ilahay ka dhigo dhowaanna waxaan ku dara jirraa inaanu dayrba ku wareejinno oo waxaanaan dib dambaysa loo soo dhigin baan insha Allah ku rajo weynahay.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.